Aan ku bilaabay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax haleelay gaari ay saarnaayeen xildhibaano hore iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya ka ogaanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraadaha ayaa laga helayaa qarax nuuca miinada ah oo maanta mas-uuliyiin hore lagula eegtay degmada Shibis ee gobolka Banaadir, si gaara isku iska Beexaani. Qaraxaan oo haleelay gaari nuuca Soomaalida u taqaano qooqan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xubnaha qaraxa lala eegtay ay ahaayeen ikisa Xildhibaan Xuseen Caraale iyo Muxudiin Xasan Afrax oo horay xubin uga soo noqday baarlamaanadii hore ee dalka. Inta la xaqiijiyey, ilaa afar askari oo ilaalo u ahayd mas-uuliyiintan ayaa qaraxan ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen labadan mas-uul, kuwaasoo dhaawacooda la dhigay isbitaalka Digfeer. Cabdulaahi Cumar Geesdir oo ka mid ah dadka deegaanka Beexaani ayaa KNN uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Gurigaygaan howl yar ka haystay, waxaan maqlaa un gurigaa caro iyo biro iyo caro iyo kulli ii soo galay. Meel agtayda waaye adiga oo hadday badato oo 100 mitir aan dambayn oo ii jirta waaye.
Khasaaraha maxaa la ogyahay marka?
Khasaaraha saddex aniga waxaan arkay oo istaafka gadaal saarnay, maskaxdo laba maskaxdoodaa baxday, halna garaab oo ahay dhulka yaala oo laamiga ku dhacay, waa nafsaxayba. Saddexdaas waa arkay. Ninka ugu horreeyey oo u tegey oo Muxudiin Xasan Afraxaan gartay aniga markaan soo istaagay iridda, baabuurka ka soo degay iyo hal istaaf oo fiyo waa baabuurka ka soo degay bis. Muxudiin farahay wax ka gaareen, faraha gacnaha faraha firire iyo ka gaareen. Xuseen Caraale dhinaca kilida xaggeeda oo dhinaca midig xaggeeda ah waxaa uga jirtay bir weyn, markaa baabuurka saarayna bir weynaa ku jirtay. Marka hore ummaa la geeyey, kuwa maydka waaba iska dhaafa, laakiin waxaa loola orday isbitaalka Umma, waxaa loo gudbiyey Digfer. Ciidamaa soo gaaray, baaritaanay sameeyhaya, ciidamo badanaa soo gaaray.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ku soo badanaya qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aaso, taasoo geysata khasaarooyin kala gedisan. Toddobaadkii hore Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo ay ku geeriyoodeen shacab, mas-uuliyiin, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Toddobaadkii hore deegaanka Garas Baaley qarax miino oo ka dhacay waxaa ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii amniga deegaankaas, kii dhallinyarada iyo askar ilaalo u ahayd, halka isla maalmo kadib qarax ka dhacay Muqdisho uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waa qaraxii labaad ee Muqdisho lagula bartilmaameedsaday xildhibaan hore Muxudiin Xasan Afrax, haatana ka mid a dhaqanka Muqdisho. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay qaraxan ayaa caafimaad degdega u rajeeyey siyaasiyiinta ku dhaawacantay qaraxan, waxaana uu sheegay in Muqdisho lasoo dhoobay miinooyinka nuuca booda ah, waxaana dadka ku nool gobolka uu ka dalbaday sida siyaasiyiinta, odayaasha iyo shacabka in shaati Shabaab inta loo soo gashto la gumaadayo si loo dabargooyo, isagoo dhowaan shaaca ka qaaday in Eritrea laga keenay miinooyin badan oo laga dejiyo garoonka Aadan Cadde. Qoraalka xildhibaanka ayaa u qornaa sidan: Duqowda Mudulood ee maanta miinada loo dhigay caafimaad degdega Allaha siiyo. Maalmo ka hor ayay ahayd markaan idiin sheegay miinooyinka soo booday in Muqdisho lasoo dhoobay. Waxaan mar kale ku celinayaa, shaar Shabaab inta laydiin soo gashto ayaa laydiin dabargoynin ee qaraaboy halis jiro.
Yunis, mahadsanid. Al-Shabaab ayaa gaadiid badan ka afduubtay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo cabsi ay maanta ka jirto tuulooyin ka tirsan degmadaasi ama hoos yimaada. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa muddo toddobaadyaha waxaa u qafaalan ku dhowaad 50 gaari oo isugu jira noocyada kala duwan, kuwaas oo ay leeyihiin dad shacab ah. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qafaalashada Al-Shabaab ay timid kadib markii isfahmo uu soo kala dhex galay iyaga iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Xaradheere. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sharaxaya sababta ka dambeysa in Al-Shabaab ay afduubtaan gawaarida ay lahaayeen dadka shacabka ah.
Warniyo gaadiidkaas waa gaadiid aad u fara badan oo nimankan ay hayaan magaalada haysta Al-Shabaab. Marka gaadiid waxaa weeyaan dad wax dilay oo yacni kadibna ay dhacday wax alla iyo wixii ciddaas gala, ama ha fiicnaada ama ha xumaada, dhammaantood gaadiidkoodii beertay ku wada jiraan. Marka arrintaasaa ka taagan magaalada oo ayaantaan buuq badan dhalisay. Marka waxaa jira dhinacyo fara badan oo ishubaynaya oo yacni baabuurtooda rabaan inay doontaan iyo kuwaanoo rabaan yani in ayaana baabuurta hayaan. Adiga gaadiidka ilaa 40 iyo meelahaasaa la sheegay, waxyaaba kalena way jirjiraan oo meelo kale lagu hayo oo barayfada. Waxaa la leeyahay nin ayaa dilay nin. Marka ninkii markuu ninkii dilay, ninkii waxaa dee dad buu kasoo jeedaa, dadkuu kasoo jeedaa la yidhi soo qabta ninkaas. Ninkii waa la waayey. Marka waxay dhaheen ninka anagu meel kuma sheegno odayaashii, haddaadan meel ku sheegnina waxaa la yidhi marka wax alla iyo wixii.
Aad leedihiin u xiran.
Sidoo kale Xaradheere ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ee dadka isaga baxayeen kadib cadaadis kaga imaanayay Al-Shabaab.
Waxaa taagan caburin baa jirta, dadku mayna hadli karaan, adeegyadii ma jiro, adeeg ma jiro, iskuuladii waa la xiray, dugsiyadii qur-aanka kuwa oo nimankan ayagu ay furteen. Marka ma jiraan, marka wax barnaamij la yidhaahdo waxbarasho asaasi ah midna kama jirto. Dugsiyada qur-aanka ayagu ay leeyihiin iyo dadkii oo ayaga ka cabsanaya oona dugsiyada aysan ilmaha u dirsan karin, taasaa taagan. Marka dadku waxay noqotay qof walba meeshii cunugiisu qur-aan uu ka heli karo inay la aadaan. Marka iyadana waa arrin aad u culus oo maxaa la yidhaha deegaanku hadda waa faaruq, wax dada oo joogo oo aanan ka ahayn 40 qof oo waalid iyo habro looga tega maahine. Marka arrintaasna waa ay taagan tahay.
Al-Shabaab ayaa ku xididaystay degmada Xaradheere iyaga oona ku sugan muddo ka badan 12 sano. Madaxda maamulka Galmudug ayaase marar badan ku celceliyey inuu bilaaban doono howlgalla Al-Shabaab looga saarayo Xaradheere, Ceelbuur iyo Ceeldheere.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Markana Jowhar. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka baxay degmada Raagaceelle oo xalay ay qabsadeen saacado kooban iyo ciidamada dowladda oo dib ula wareegay magaaladaasi. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Jowhar, Shabeellada Dhexe, Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa saacado ay iskaga baxeen kadib markii ay la wareegeen habeenkii xalay, iyadoona wax iskorimaad uu dhexmarin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dadka deegaanka Raagaceelle ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab Raagaceelle, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iskaga baxay Raagaceelle in ay ku sugan yihiin haatan tuulo hoos tagta Raagaceelle oo qiyaastii u jirta ilaa iyo 9 kilomitir. Dhinaca kale, maamulka Raagaceelle ayaa sheegay in aysan jirin la wareegitaan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Raagaceelle, balse ay jirto qaybo ka mid ah deegaanka ay soo galeen, balse ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Raagaceelle Cumar Cali Nuur oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in haatan Raagaceelle ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraan wax Al-Shabaab inay la wareegeen degmada Raagaceelle, waa wax saxaafadda ku eg arrinkaasu. La wareegitaan wax la yidhaaho ma jiraan. Laakiin markii salaada subax laga baxo waaga baryay ayay waxay yimaadeen dhanka koonfur magaalada meesha laga soo galo, gudaheedana sooma gelin sida ciidamada amniga uga hortageen, waana dib aanan u celinay ilaa qoor dheera la daba joogay looga soo noqdo. Waxba kama jiraan, waxay la wareegeen ma jiraan. Magaalada meesha laga soo galo dhanka wadada Xamar unbay yimideen, sooma dhaafin. Ciidamada amniga militariga ayaana ka hortegay. Saakayna waxaa kusoo biiray haddana xoogaa kabacdi ciidanka AMISOM soo baxay oo xerada kasoo baxay oo aan looga baran inay soo baxaan weliba oo militariga maanta sameeyey. Way raadiyeen ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya iyo ciidanka degmada iyo ciidamada AMISOM. Wax dhibaataana ma jiraan, annagana wax nama gaarayo, wax gaarma xaaladda way degan tahay, wax cabsiya ma jiraan, wax problema ma jiraan. Ciidamada amniga ayaa gaaf wareegayo oo meel walba rondaynayo, wax kaloo problema ma jiraan. Ayagana dhankan iyo waxay awalba kasoo baxeen ay kusoo laabteen.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa kordhay, iyadoo mas-uuliyiinta amniga gobolka Mudug ee dhinaca Puntland ay ka hadleen arrintaasi. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa soo waramay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Korneyl Muumin Cabdishire, ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Taliya Muumin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in qaraxaas ay ku dhinteen laba qof oo mid uu yahay shacab, halka kalena uu yahay askari. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay 8 qof oo isugu jira askar iyo shacab, kuwaas oo hadda lagu daweynayo cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu tilmaamay in qaraxa lala egtay gaari ciidan oo roondo waday, islamarkaana uu ahaa mid weyn oo laga hagayey meel fog. Waxa uuna intaasi kusii daray in ay wadaan baaritaan iyo howlgallo la xiriira weerarkaasi. Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug waxa uu sheegay in shalay gelinkii dambe ay qabteen qaraxyo diyaarsan iyo kuwo la diyaarinayey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhacdadii xalay oo ku saabsanayd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, derbigiisu meeshuu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax waddada dhinaceeda.
Kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saaraayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay. 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaadan inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay, aanu soo qabanno sidii hore kuwii hore aanu soo qabannayna aanu soo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireenna inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonnaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay ma taqaannaa 4tii galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo hadda la rabay in la diyaariyo oo ummadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay. Insha Allahu tacaala iyagana gacantan kusoo dhigi doonaa, kuwana awal baan horey u haynay kulligula kiisaskaas.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Sanyare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo qabanayaan wixii falkan ka dambeeyey.
Allaha u naxariisto labadii ruux oo ku geeriyootay, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxa weeye wixii dhacay dee kolley waa dhici lahaayeen, dadkuna waa dhimanayaan. Allah u naxariisto labadii ruux oo ku geeriyootay, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhaawaca inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu, waana la daaweeyey badankoodii. Rajo badan baan ka qabnaa inay kulligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan. Ilahay waxaan uga rajay Ilahay inuu caafiyo, isagaa caafimaadka iska leh. Runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jaahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jaahwareerina sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa haynay riboodkooda inay qaraxa yari oo magaalada ku jiro, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo. Dadkuna dee dabcan dagaal baa lagu jiraa, Soomaali iyo argagixiso ah, caalamka iyo argagixiso ah, qayb baanan ka nah baanu reer Gaalkacyood nahay, waana ugu firfircoonnahay inta argagixisada la dirirto oo waxa aan gacanta ku hayno iyo waxa aan u geysanay cid u geysatay ma jirto Soomaali ah. Rajo badan waxaan ku qabnaa inaanu cirib tiri doonno, Gaalkacyana ay qaadan doonto doorkeeda ugu fiican oo ay ka guulaysan doonto. Wadana jiri mayna annaga iyo argixisa Gaalkacyo naga dhaxayn maysa, nagamaba dhaxayse. Marka argagixisada Al-Shabaab waxaan rajaynaynaa dhibkii ugu dambeeyey inuu kani noqon doono oo ay magaaladan ka geystaan. Waana insha Allah waa soo ciribtiraynaa. Waxaana waa wax macno weyn lama ahayn, waa dareemi kartaa tabartiisa iyo sida loo dhigay. Maalinbana waxay la imanayaan taatika iyo sanaca cusub, annaguna maalin walba taatika iyo sanacada la yimaadaan waa hor taagannahay oo nagama dhuuman karaan. Waa naqaanaa iyagii say wax u taatikeeyaan oo dhan oo daday hadda u dhuuman karaan ma ahin, waa iska warqabnaa annaga iyo iyagu.
Bishii hore ayay ahayd markii uu qarax ka dhacay isla koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka Cabdulaahi Ciise. 14 ruux ayaana halkaasi ku geeriyooday oo isugu jira saraakiil iyo askar ciidan. Ma ahan markii ugu horreysay oo qaraxyo noocan oo kale ay ka dhacayaan magaalada Gaalkacyo. Muscab Maxamed Yuusuf, Raadiyo Kulmiye, wararka Puntland.
Mahadsanid Muscab Maxamed Yuusuf. Haatana Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay welwelka laga qabo dhalinyaro Soomaaliyeed in ay ka qayb galeen dagaalka ka socda waddankaasi Itoobiya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu tababarayay waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in aysan ahayn wax lala yaabo in ciidamo Soomaaliyeed lagu soo tababaro dalka Eritrea, oo uu sheegay in waayadii dambe ay saaxiib dhow ahaayeen dowladda Soomaaliya. Sababta keeni karta in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaro Eritrea ayuu ku sheegay kadib markii dalalkii kale ee Soomaaliya ciidamada u tababari jiray ay ku xireen shuruudo, qaarkoodna ay lacag weydiiyeen. Sidoo kalena uu gabaabsi yahay wakhtiga loogu talagalay in ciidamada AMISOM ay gudaha dalka uga sii howlgalaan.
Ciidamada in Eritrea lagu soo tababaro wax qarsoon ma aha. Maxaa dhacay? Wax inta maaragta madaxweynaheena uu safar ku tagay dhinac laba mid laiskuma heli karo. In la yidhaahdo ciidamadii AMISOM baxaya, ciidamadii bedeli lahaa keena, Turkiya na loogu tababaraa ciidan. Waxaan warsanay ciidamo in loogu tababaro meelo badan oo kala duwan, laakiin cid walbaba waxay tiraahday ama xujaana lagu xiray ama waxaa la yidhi lacagtii lagu tababari lahaa keena. In Eritrea marka ciidan noo tababarto ma aha wax qariib ah oo loo baahan yahay in lala yaabo. Haddiiba uu jiro waddan uu kuleh anaga kuu tababari karna, kharashna aadan bixinaynin, taas dhibaato inay keeni karto uma malaynaa.
Waraysigan uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq la yeeshay weriye Cabdixaafid ayaa sidoo kale lagu weydiiyey in ay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan lagu tababarayo gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay gudaha Itoobiya, qaarkoodna ay ku dhinteen. Wasiirka oo carabka ka dhoortay inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan ku sugan Eritrea ayaa sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu laayay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega.
Waxaan kuu sheegi karaa in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaray 7 ilaa iyo 10 dal oo kala duwan dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay. In maaragta siyaasiyiinta ama dad raba in Soomaaliya ay mas-uul ama xil u qabtaan ee hadda siyaasadeeyaan tababarka ciidamadeenna ama sirtiisa sheegaan ee horta sax ma ah. Laakiin midda su-aasha dadka ka dhex guuxaysaan rabaa inaan si toosa uga jawaabo, taasoo ah in aynasan jirin ciidan Soomaaliyeed oo Itoobiya dhexdeeda ka dagaalamaya, dagaal sokeeyana qayb ka ah, ma jiraan. Taasoo kuu caddayn karaa, ma jiraan baa leeyahay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku geeriyoodeen magaalada Maqale ee gobolka Tigreega, waqooyiga dalka Itoobiya. Balse xukuumadda Soomaaliya oo aanan dhankeeda soo hadal qaadin in ciidamo Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin Eritrea ayaa arrintaasi goor sii horreysay beenisay. Waxaana xusid mudan in maalmo ka hor ay sidoo kale arrintani ay ka hadashay dowladda Itoobiya, oo iyadana dhankeeda waxba kama jiraan ku tilmaamtay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka garab dagaalameen kuwooda, kuwaas oo lagu laayay gobolka Tigreega. Waalidiin badan oo ku kala sugan qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa walaac xoogan ka muujiyey in carruurtooda oo ka maqan in ka badan hal sano aysan wax xoga ka haynin, sidoo kalena ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday Eritrea lagu laayay dagaalo ka dhacay gudaha Itoobiya. Waalidiinta qaarkood waxa ay sheegeen in keliya aysan ku qanci karin hadalka dowladda ee ah inaysan jirin wararkaasi, balse ay u baahan yihiin in caddeemo buuxa ay helaan, sida in lala hadashiiyo carruurtooda.
Dowladda dalka Uganda ayaa sheegtay in in ka badan 150 dagaalame oo Al-Shabaab ay ku dishay koonfurta Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada Uganda ee qaybta ka ah AMISOM ayaa sheegay in ay dileen 189 kooxda Al-Shabaab oo iyagu lagu qaaday howlgal lama filaan iyo deg deg ahaa, iyagoo ku shirsan tuulo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka Uganda bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ka soo jeeda, ay iyagu howlgal bartilmaameed ay ku qaadeen deegaano ay ku dhuumaalaysanayeen dagaalamayaal Al-Shabaab oo iyagu ku shirsanaa tuulada Siigaale ee Koonfur Galbeed, caasimadda dhinaca Muqdisho ka xigta. Bayaanka waxaa lagu yidhi howlgalka waxaa sidoo kale lagu qaaday tuulooyin ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu burburiyey ayaa la yidhi saldhigyo militari oo ay kooxdu ay lahaayeen. Waxaa gacanta lagu soo dhigay laba hogaamiye oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo wakhti dambe gacanta loo geliyey ciidanka qaranka Soomaaliya. Ciidamada Uganda ayaa qayb ka ah kuwa nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya ee Midowda Afrika ka socda, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari. Waxa ay ka qayb qaadanayaan howlgalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Iyo sidii ay xukuumadda Soomaaliya ay u taageeri lahaayeen. Howlgalkan waxa uu imaanayaa iyadoo ay dhammaystireen ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogay oo askarigii ugu dambeeyey uu ka baxay, waxaana jirta ayaa la leeyahay kadib in ay sii kordheen walaaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee howlgallada militari ee dhinaca beriga iyo dhinaca cirka ee lagu hayo dagaalamayaasha ku sugan koonfurta iyo barta.